Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan reer nabadiinala waa idin salaamayaa, waxaana idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel walbeeto adduunyada kaga sugantihiin waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Waa waaskii Duqbilow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, macukii ka yaraa Bashir Ballaa Mataanaan Xaysan Goro saaxiibkiis Qarashow dariskiis ku noolaa uraa unaa garsee kuusaa haajaaba ka jallagti macalin Shuuriya bannaan weyn shantaabaq. Labadan maalin waanu kala maqnayn, isu soo noqod wanaagsan baan idin leeyahay. Reer nabadiina waan guulaysanay, cadowgii baan ka guulaysanay, qarandumiskiina waan ka guulaysanay, maasha Allah. Intaanan warbixinta aanan bartaa u soo galay aanan gudagalin, yaan rabaa inaan u tacsiyeeyo familkayga. Allah u naxariisto Ismaaciil Maxamuud Xasan Cadarre oo nina ilmaadeernahay ah ayaa wuxuu ku geeriyooday waddanka Ingiriiska. Allah u naxariistaan leeyahay. Familka reer Cadarroo dhanna waan oga tacsiyeenayaa, samir iyo iimaan Allah inaga siiyaan leeyahay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun baan leeyahay. Aamine Cadarre, Faadimo Cadarre, Ismahaan Cadarre iyo Cabdirasaaq Cadarre iyo dhammaan reer Cadarroo dhan waan oga tacsiyeenayaa geeridaa naxdinta leh ee nagu timid. Allah u naxariisto, Ilaahay gacantiisa midig kitaabka ha ka siiyo, samir iyo iimaanna Allah inaga siiyo. Sidoo kaleta waxaan oga tacsiyeenayaa Luul Ducaale oo hooyaday ah, maasha Allah, iyo Faarax Jaamac, dhammaan eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay oo dhan Ilaahay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Waan u soo ducaynaynaa. Soomaali Maxamedna waxaan leeyahay iigu soo duceeya insha Allah. Hadduu Ilaah yidhaahdo, Ilaahay jannadii ha geeyo, Ilaahayna ha u naxariistaan leeyahay. Qof muslim buu ahaa. Tacsidaa markaan halkaa oga tago, reer nabad iyo nolol waa idin soo dhoweynayaa. Soo dhowaada dhammaantiin meel walbeetood adduunyada kaga sugantihiin. Waa waaskii Duqbilow ahaa. Maalin dhexdaasaa igu dambaysay oo live soo galo ama cajalad aan soo duubo. Siyaasaddu waa inoo deganayd, si deggan ayay inoogu deganayd, maasha Allah, wax buuqa ma jirin. Nimankii waxay isugu yimaadeen Muqdisho. Ra'iisul wasaaraha naga xaafidullah mudane Maxamed Xuseen Rooble yaa isugu yeeray. Nimankii waa fariisteen. Xalayto cadalad baad daawanayseen oo uu ninkii ahaa Axmed Qoorqoor gurigiisa casho ugu sameeyey. Nimankii ood u malaysid, ma garanaysaaye, carruur banoon soo ciyaartay oo biyo juusa loo qasayo, kuraasta isdul fadhiyaad arkaysiin, maasha Allah. Waanu soo dhoweynaynaa kol kastay wax wanaagsan oo quman ay qabanayaan, waanu soo dhoweynaynaa. Maalin dhexdaasoon anigu life ku jiro barta sidan ay daawanayseen yaa waxaan idinku idhi mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo radiallaahu canhu wuu soo noqon, nimankanna wuu ka guulaysanayaa baan idinku idhi. Waxaan idiin sheegay in nimankani dhaqaale la'aan ay hayso, nimankan inay dhaqaale la'aan haysaan idiin sheegoon cod dheer idinku sheegay. Waxaan idinku idhi beenbeen bay waxay ku haysteen madaxweynahayga. Waxay lahaayeen Farmaajaa doorashada dib u dhigayo. Waxay qoryo u qaadanayeenoo shacab u kicinayeen waxaan jirin. Mar walbaan arrintaa ku aadaamaya anoo Duqbilowga. Doorashada ragga dib u dhigayo ee maalinba maalinta kaleeta dib u sii dhigayo waa nimankan qarandumiska ah. Way og yihiin, wayna la socdaan inaysan la tartami karin xaafidullah mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, sababtoo Farmaajo hooyooyinka iyo shacabka Soomaaliyeedoo dhan baa jecel. Qabiil laguma jeclo, Soomaalinimaa lagu jecel yahay. Qurux buu dalkannaga ku soo kordhiyey, waddaniyad buu dalkannaga ku soo kordhiyey, dhallinyaradannadii Soomaaliyeed ee tahriibi jirtay uu dalkooda jeclaysiiyey. Ayagu cidna ma jeclo. Waxay wax ku wadeen iyo waxay wax ku kicinayeen qabiil buu ahaa. Qabiilkiinna deg, saliiddii baa ka soo kormartay. Dhegaysta Soomaaliyeed, horay yaan u idhi hadalkayga ku jirtay in raggan dhaqaale la'aan ay hayso, wax lacageh aysan magaalada oon, oy magaaladu caag tahay. Waana xaqiiq. Shirkii shalay iyo daraata socday wax kale loogama hadlayn. Qolada ayaga u barabagaandayso ee miidiyaha ah ee lacagtu ay siiyaan yaa jahwareerin waddo. Waxay lahaayeen degma doorashooyinkaa la yaraynayaa.
Ergada wax soo dooranaysaa la yareenaya oo beena oo marin habaabin bay ahayd. Waad ogtihiinoo annaguna yamtaan u galnay, waanu aamusnay. Anoo Duqbilow kama hadal, ayagu waa qaylqayl ileen inta badan waad ogtihiin markaan annagu reer Nabad iyo Nolol isku duuban soo galno ee wax kicinna unbuu social mediaha kacaa. Social media waa deganaa. Nimankii marka ay soo hor fadhiisteen ra'iisul wasaarihii ee doodii la furay ee ra'iisul wasaaraha uu islahaa barabagaandadii ay suuqa gisteen bay kuula imaan doonaan. Yee raggii waxay la soo fadhiisteen Axmed Madoobe iyo Dani ah, ileen rag kaleeto waa asturan yihiin. Dhaqaalaha rabnaa, shilimaad baan rabnaa oon doonaynaa bay yidhaahdeen. Ra'iisul wasaarihii wuxuu yidhi de arrintaasi waa beesha caalamka yaa dhaqaalaha nagu caabinayso, dhaqaalahana de idinku ma ahee waa xafiiskayga iyo qolada international community yaa isla maaraynaysaa la yidhi. Maya maya, war magaaladii Garowe ahayd way kala dhaqaaqi laadahay, war magaaladii Kismaayo ahayd way dhaqaaqi laadahay, ee dhaqaalaan doonaynaa, aad iyo aad dhaqaale ayaanu doonaynaa. Halkaasay bahashu maraysaa. Anigu gunta sii geli maayo, laakiin siday wax yihiin baan kor idinka gogoonayaaye dhegaysta reer Nabadino. Aniga kuwa kale waa caytamayaan, lama sheekaysto, sababtoo hadalka runta ah een ku hadlayo wuu dhibaa, caay bay u beddeshaan. Waxay jecel yihiin qabiil iyo qabyaalad iyo qurun iyo been iyo qayaali aan jirin in laysku maaweeliyo, laakiin waan ka aqli badannaha, waan ka horraynaa, maasha Allah. Idinku yaan war idinku daalinine. 27-kii Mey waatay yidhaahdeen 60 cisho, muddo 3 bilood gudahood, 90 cisho, muddo 3 bilood gudahood ah oy Ogost ku egtahay waa in doorashada lagu soo dhammeeyaa. Waatay saxiixeen. Shalay markay yimaadeen oo ra'iisul wasaarihii wixii buugga ku qorraa uu u akhriyey xafidullah oo yaabeen, oy Xasan iyo nimankii kalena ay deema weydiisanayaan xawaaladihii oon hore idinka soo shekeeyey, xawaalad deen bixinaysa inaysan jirin, yaa waxay yidhaahdeen hadday sidaa tahay oo xaaladdu noocaa tahay, Rooblow muddo 2 biloode yaanu doorashada ku daraynaa. Ayagaa la yimid. Shalayna waxay qoryo u wateen oy la dagaalamayeen oy ummad u kicinayeen, doorashaa lagu darayaa, doorasho ayaa lagu darsanayaa iyo qoryo u qaadanayeen. Annagu maanta qori qaadan mayno, la dagaalami mayno. Wax allaale waxay la yimaadaan oo dalkan hor loogu wadayo annagu okey baanu leennahay. Waxay yidhaahdeen maadaama xaaladdu sidaa tahay, Farmaajo waxaannu doonaynaa, yaa Farmaajo odhanne, ra'iisul wasaare Khayro, waxaan doonaynaa in doorashada ilaa iyo Oktoobar la gaarsiiyo. Ra'iisul wasaarihii wuxuu yidhi waa yahay, idinka diidi maayo, hadalkiinana waan soo dhowaynayaa. Waa yahay, idinka diidi maayo, ayuu ra'iisul wasaarihii yidhi. Sababtay doorashada 2 bilood ugu dareen waxaa weeye nimankii doorashadan buuqa ku furay ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo saqiirka siyaasadeed iyo ina Mako hadda la waayaba meeluu ka baxaya garan la'ah, yaa Axmed Madoobe iyo Deni ku yidhi wax shilin oon hayno ma jirto, wax dhaqaalo oon haynana ma jirto oon Farmaajo kaga hor tagno, bal si aan meelaha u qarqaraacnoon waddanka uga baxno, ninkii ahaa Rooble ku noqdo oo inooga soo dhammeeya muddo 2 bilood in doorashada dib loo dhigo. Waa lagu daray doorashadii 2 bilood. Wax annaga naga yimid ma aha, wax ra'iisul wasaaraha ka yimid ma aha, wax shacabka Soomaaliyeed ka yimidna ma aha. Waa wax ka yimid Axmed Madoobe iyo Deni oo wakiil ka ah Xasan Guurguurte iyo Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo raggii isku qabiilka ahaa. Farriin ka timid baa yahay. Idhaa zamaana waa soo dhowaynaynaa. Xasanow, sideed lacag ku soo gelin dalkan? Sheekh Shariifow, sideed lacag ku soo gelin? Ma soo gelin kartaan. Dhegaysta marka, anigoo Duqbilowa xaqiiqda ka hadla, siyaasaddana inaan analyse gareeyo aad baan ugu fiicanahay. Nimankii ay shirka u qaban jireen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif, raggii ay qabyaaladda mikrofoonka ugu dhiibi jireen, Ee ayaga garab taagnaa ee wada caloosha kuuskuusnaa ee bistooladaha wadan jiray ee mooryaanta ahaayey hubkii u dhiibeene waxay yidhaahdeen, si aan doorashada sanad ugu darno, magaalada gala oo dadka dhaca, aan nidhaahno magaalada amni darraa ka jirto, ilaan meel walba raggii waa ka soo xidhatay. 2 bilood bay soo codsadeen inaan ku dhegaynay moodayeen oon diidayno, waanu sii daynay, orda socdaan ku nidhi. Markay arkeen inaanan waxba ka doodaynin oo aan doonayno haddaannu nahay Nabad iyo Nolol inay dalkan doorasho ka dhacdo, horna loo socdo, la tartamo, markay arkeen inaan doonayno oo wixii ay soo dhoodhoobeen aanu sii daynay ay arkeen, xataa taariikhda iyo jadwalkii doorashada oo lagu talagalay guddiga doorashooyinka inaan sii daynay markay arkeen oo aanan dood ka qabin, yaa Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninka la yidhaha Xasan Cali Khayre, raggii ilaalada u ahaa ee bariiskiiyo baastada cunaya, raggaa jeesan maa, tuuga ma ah. Waa arrin siyaasadeed oy ka dambeeyaan nimankan mucaaradka sheegtay ee isku qabiilka ah. Soomaaliya dhegaysto, annagu waxa waa ka horraynaa. Yee raggii ayaga xalfadaha uga soo qaybgeli jiray ee shirarkooda u sabcin jiray yay bistoolada u dhiibeenoo waxay yidhaahdeen, orod Hodan iyo Holwadaag taga oo dadka baarta. Idaacadihii mooryaanta ahaydna kaamarooyin bay ka daba qaateen. Waad arkaysaan de kaambeenka socdo. Waxay yidhahdaan, waxaad tidhaahdaan magaaladii dhacbaa ka socdo, waana la dhacayaa, tuugaa magaaladii ku soo badatay. Idaacadday rabaan inay yimaadaan oo yidhaahdaan magaaladii amnigeedii yaa faraha ka baxayo. Beenaalayaal weeye. Laakiin tuugadan mas'uulka u eg ee kuwii shirarka uga qayb galayay ah een ognahay oo ka sheegsiinnay, een ognahay oon ka sheegsiinnay markaa ee sirdoonkii CID Soomaaliya gacanta ku qabteen, waa fashil. Xasan iyo mooryaantii ma odhan karaan magaaladii amnigeedii yaa gacanta ka baxay, sababtoo kuwii shirarka uga qayb galayay oo wada calool kuuskuusan yee bistoolada u dhiibeen oo gabdhaha dahabka ka dhaca ayay yidhaahdeen, kuwiina gacantaa ku dhigno, lasoo afjar, la soo afjar. Nimankii meelay cugsadaan ma jirto. Doorashaa la diidayna waan soo afjarnay. Hadda waxaa u dhiman keliya inuu Xasan Sheekh Maxamuud bam isku soo xidho. Hadda waxaa u dhiman keliya Sheekh Shariif inuu bam isku soo xidho, Cabdiraxmaan Cabdishakuur bam isku soo xidho, oy magaalada hoteeladooda isku qarxiyaan keliya ayaa u dhiman. Sababta meeshii ugu dambaysay daraad bay ahayd, farahan ka qaadno. Waxaan nidhi wax allaale waxay raggaa wataan green light ha la siiyo, dood iyo buuq gelin mayna dalka, doorashada ha socotaa la yidhi. Ra-iisul wasaare xafidullah Maxamed Xuseen Rooble bahallooda waa karbaashayda aad iyo aad. Aar waddada ku socota xasanka la yidhahdo Rooble, waa ku jeclahay, nin wadani baa tahay, nin maskiin baa tahay, aad iyo aad anigu waa ku jeclahay shakhsiyan. Dadkii ku soo dhoweeyey ee ugu horreeyaan ka mid ah, maasha Allah, welina waa ku taageersanahay. Yaa nimankii markay arkeen in wax walba aan oga fuqnay, yay hadda tuugo calool leh, ilan tuug gaajaysan oo qaliir eh oy duruuf u geysaan arki jirnay, laakiin niman baaburra Benz ee wato oo taarikadoodii markaa raacnay guryaha Xasan uu Muqdisho ku leeyahay lagu register gareeyey oo wada calool kuusan oo shaatiyadii hadda ugu dambeeyey wato oo labisanood u malaynaysid rag siyaasiyiine iyo yidhahdee orda tuugo iska dhiga. Ilaan dhallinyaradannadii Soomaaliyeed ee Muqdisho degganayd, dhallinyaradii Soomaaliyeed ee Muqdisho degganayd waxaa weeye calankii buluugga ahaa bay ku xardhan yihiin, oo waa dhallinyaro jecel dalkooda, oo waa dhallinyaro jecel Soomaalinimada. Ogaada, tuugahooda calool loo mas'uul eg oo kuwii Xasan oga sabcinay baaladii iyo magaalada ku soo dira. Qorshahay ka wataanna waxaa weeye inay yidhaahdaan magaaladii dhac baa ka bilowday, amni baa ka bilowday, doorasho ma dhici karto, dowladda amnigeed dowladda way soo wada qabatay, guddiga xataa lagu soo idaacadaha loo soo bandhigay, waad arkaysaa. Xasanoo ku fashilay raggii. Xaaladdu halkaasay ka maraysaa. Reer nabadiinolo waan guulaysanay, guul baanu taagannahay, maasha Allah. Insha Allah hadduu la yidhaahdo, share gareeya cajaladda oo gaarsiiya, page walba ku tuura. Waa la fashilinayaa tugada wada caloosha leh, waa la soo qabanaya Xasanow, aad iyo aad.